Halgan adagoo loo soo galay helitaanka dowladnimada Somaliland. Aynu milicsanno ambaqaadkii dhismaha haykal dowladnimo oo shacabka reer Somaliland ay yeeshaan. Kasakow markii laga soo faraxashay halgankii ay mujaahidiinta SNM ku xoreynayeen waddanka, waxaa la ambaqaaday nidaam haykal dowladnimo oo dhidiba adag ku taagan. Allah u naxariistay arrintaas oo uu hormood ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ahaa wakhti adag oo waayihiisa lahaa oo loo babac dhigay in dhallinyaradii iyo mujaahidiintii u soo halgamay waddanku ay hubka xereeyaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimo dhammaystiran. Mas-uuliyiintii wakhtigaasi ee hormoodka u ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagama maarmaan u arkay in ciidan qaran oo waddanku yeeshaa ay noqonayso seeska dowladnimada Somaliland, isagoo kaashanayay oo garba uu ku duulo ay u ahaayeen dadkii aragtida dheeraa isugu jiray madaxda dhaqanka, golaha guurtida iyo mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee wakhtigaasi. Waxa uu ahaa wakhti waayihiisa leh oo ku suntan bilowga horumarka shacabka reer Somaliland. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu adeegsanayey qorshayaal iyo fikrado sare oo uu ku hanan karo sidii hubka loo soo xoreyn lahaa si shacabka reer Somaliland ay u helaan dowladnimo waarta oo haykal dowladnimo iyo aastaan ciidan qaran leh.
Hubka in la dhigaa weeyo, anna waa la ii egmado, waan ka daba maray. Habeenkii kolkaanu halkaa hoyanaanu halka nimo Hargeysaanu soo gallay. Amar baa Hargeyse stadionka lagu cayaaraha halka lagu bixiyaa lagu shiray. Guddiyoaanu guddidayadii baa shirtay. Waxaanu ku guddoominay beel waliba hoggaan dhaqameedkeeda iyo sheekheeda iyo dhallinyaradeedu gooni inay u shiraan oo iyagoo ku kala raalliya hubka dhigistiisa ku yari weynba ay halkaa keenaan iyo gawaaridara.
Munaasabadda labaadna waxa weeye ciidamadii dalka soo xoreeyey hubkii ay cadowga qabsadeen ay muddo iyagu gacanta ku hayeen inay maanta ugu horraysa ay xafladda tan hubdhigidda ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Sancaani waxaanu leenahay waad mudan tihiin, ku soo dhowaada haddaad maanta ugu horraysaan oo dhulka dhigteen gaadiidkii iyo teknikadiina aad wareejinaysaan. Awguriya baanu idin leenahay.
Salaasharaftaasi waxay u dhacday ciidanka Sancaani oo ku wareejiyey hubkii iyo teknikadii dowladda Somaliland. Ha noolaadeen, ha noolaadeen. Sancaani ha noolaadeen, Sancaani ha noolaadeen, Sancaani ha noolaadeen. Ciidamada kalena ha ku daydeen, ha ku daydeen. Maanta Sancaani, guutada Sancaani ayaa iyaduna ku laba noqotay iidanaynu maanta u iidayno dalkii aynu xoraynay. Ugu horraynta waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye, way la kulmeen uu Sancaani maanta. Waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye jabhadeennii la odhan jiray SNM ayaynu maanta u dabaaldegaynaa iyo midkaysa.
Beelii baa lagu faafay, beelii baa loo shiriyey, beel waliba waa shirtay. Waxa beesha u soo horraysaana bilad bay leedaa layidhi ku dhawaaqay. Madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Ibraahim iyo aniguba halkaasaanu ka hadal. Halkaa waxaa ka kacay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo yidhi annagaa koow ahoo u hordhigaynaa oo haddaanu nahay reerkaa beesha Arab, bilad haddii lagu bixinaayo iyo shahaado haddii lagu bixinaayaba annagaa u hordhigayna. Beeshaasaa uga horyabo. Beelaha dhowraa ku dhawaaqay.
Somaliland maanta waa dowlad. Ilaahay baa weyn, maalinbase maalin bay ka sii weyn tahay. Baryahan oo dhan farxad iyo dabaaldeg bay weyn. Maantana dabaaldegii ugu weynaa ayaynu gallay. Berritana waxaa inoogu xigayaa isagoo Suldaan Maxamed uu sheegi doono dabaaldegii kale ee weynaa oo ku xigi doona oo saddexaada oo maanta garoonku iyaga iyo afraad iyo iyagu qaadi waayeen. Afraad ha noolaato, afraad ha noolaato, 88aad ha noolaato, ha noolaato. Saddexaad oo garoonkan maanta qayb ku lahayd, laakiin aanu dhexda ka celinay markii garoonku buuxsamay. Ha noolaadeen, ha noolaadeen. Berrita aroorta ayaa iyaguna halkanay soo gelayaan. Dadweynuhu sidaa ha ogaado. Allahu akbar. Waxaan anu hadal ma kicin, waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa mas-uuliyiinta wareejinaysa madaxweyne afraad iyo 88aad xilkeedii ciidannimo ama hubdhigiddii wareejinaysa maanta oo xukuumadda Somaliland farta ka saaraysa maca mujaahidiintii ku soo dagaalamay oo qaar haddee madaxweynuhu uu arkayay iyagoo indhuhu ay maqan yihiin, baaruudii kaga dhacday iyo qorigii ku dhacay awgeed halkaa ku salaamay. Waxaa kale halka jooga oo hadda la ii sheegay 99aad qayb ka mida oo deganay Ballayga Cas inay iyaguna farxadda ku soo biireen oo ay halkan maanta ka shaqeeyaan.
Madaxweyne, waxaanu kugu wareejinaynaa oo nabadgelyadii waddanka ay waajib ku ahayd hubkii afraad haysatay iyo inamadiiba. Wareejin maaha, waa dawladayn. Iyagaaba dawladda ah, hubka iyagaa haynaya, iyagaa ka shaqaynaya, waa dawladayn.
Waxaan kaaga baryayaa Ilaahay ow dadka waxaan kaaga baryayaa, allaahuma allif bayna quluubihim kamaa allafta bayna asxaabi sayidina Muxamed. Allaahuma allif bayna quluubihim, allaahuma allif bayna quluubihim waayidhum biruuxin, waayidhum biruuxin min cindika, waayidhum biruuxin min cindika, warzuqhum min ladunka raxmatan waridwaana, raxmatan waridwaanan, raxmatan waridwaanan. Aamiin. Walfaatixa. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa waxa weeye, wax kale maaha, xilkii ay saarteen calankaa horteenna yaalla, calankaa ila taagaan leeyahay. Raganimadeennii iyo barwaaqadeennii iyo balaanaheennii halkaasuu ku jiraaye, calankaa ila taagaan leeyahay. Wax kaloon idiin wadaa ma jiro. Hantii suuqa waa badatay, hantii suuqa iyo hunnuhunnuudii waa badatay. Nimankii Madheero ku xaraysnaa waxaa loo geeyey minyaraa la helay, minyaro ayaa la guursaday. Niman baa la xuruursanayaa, halkiinii baa laydinku ilaawo, dan damboo laydinka leeyahay ma jirto. Intii laydinka lahaa waa laydinka helay baa lagu yidhi. Kuwanna waxaa lagu leeyahay hubka laydinka qaadayo nimankii Madheero lagu soo carbinaayey ayaa loo dhiibayaa oo idinka idinku laynayaan beri. Labadaasaa suuqa lala maraya, midna Madheeraa la geeyey, midna halkaa laga suuqaa lagaga sheekaynaya. Ma jiro. Maanta laydinka warramaya waxay tahay dawlad damaceedu wuxuu yahay meeshaan hubkan wadno Niman kasta aanu ugu talinayno iyo inta kale ee ka hadhayba xaalad noo hoosaysaa ma jirto. Raggii aanu talada lahay waxay igu yidhahdeen maanta war waxwaha hadalka haddaa xiro ha jeexjeexo, dawladi waa tii sir lehe, hadalkaa jeexjeexo baa ma yeelay. Maanta waxaan ka qariyaa nin waxay yidhaaheen nin reeru weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wuxuu yahay uga jeego ee hadalkaaga korkaxaa ha noqda baa layidhi, ma yeelay. Maanta waxaa oo kala qarsoonaanayaa ma jiraan, waa is uur ogaanayna, uurkeedii baynu isu furaynaa, waa isu ogaanayna. Waxaan ka horraysiinayaa intaas sharaf weyn, sharaf weyn waxaya maanta inuu Axmed Maxamuud Siilaan iyo barbarkayga fadhiyo. Halkaan idinka yidhi shalay iyo doraad iyo tii ka horraysa bay idin qoor ma aha nimaan SNM nimaan ahayn, qoor ma, qoor ma aha nimaan SN ahayn. Madaxa waxa maanta kor u taagi kara nin SNM aha. Axmed hadduu maanta ibarbar fadhiyo, isagaa iga mudan, isagaa xorniyihii ku yaalay, isagaa dalkan u soo dhintay. Waxa uu iigu sheekeeyey mar aanu sheekaysanayno, igama maqan suuraddii raggii aan u diray jahaadka ee ku soo noqon ka soo noqonin, walow aanan midna meeshuu ku aasan yahay aanan intooda badan ogeyn, wejigoodii qalbigaygu ku daawayo, habeenkii baan ku riyoodaan ragga aan diray eena marka.
Aynu milicsanno arrinta mucjisada ee hubka dhigista mujaahidiintii waddanka soo galay ay isugu beddeleen ciidan qaran oo haykal dowladnimo iyo kala dambayn leh.
Maantana waxaa shalay ahaydeen koox iyo ciidan qabiil ba ahayd. Maanta halkaa aad taagan tihiin ciidan qaran baa tihiin, xil weyn uu sugaayo.
Golaha guurtida Somaliland ayaa qeyb muhiima ka soo qaatay hirgelinta hubka dhigistii wakhtigaasi, waxaana guubaabo iyo wacyigelin ay ku soo mareen gobollada waddanka, iyagoo beelihii dalka u gudbinayay fariimaha lagu hanan karo dowladnimo dhammaystiran.
Dumarka iyo dhallinyarada ayaanu ku horeynaa beel walba oonu iyo culimaa udiinkeeda oo colaayo waxay tahay iyo dhibaatadii la soo maray baanu ka wacdinaa. Kolkaanu beeshii nabad u aslaaxino eenu wixii gaadhay hore nidhaa dhaaf oo cafiya ayaanu nidhaa, tashadoosoo hub ka dhigi mayno, danteenna maaha, adduunna umaanaan hayn. Afbaaynu ugu aqbaleen ama oday ha yidhaaho ama hodankaa dhaqmad ha yidhaaho, talada aanu wadaagnay ee nina laga saarin dumar iyo carruur iyo danteenna matay nabad iyo qorigaynu iska dhignaa oo waynu walaalnimo shaqaynaa, dowladnimo dhisanaa baanu horta ka dharginaa oonu ku raajinay oonu ku dhex maraa beel walba, beel waliba iyadoo heshiisa bay ku keentaa.
Waxaan idiin sheegayaa hubka ay wareejinayaan, ay dawladda ku wareejinayaan iyo mujaahidiinta la socota tiradooda. Mujaahidiinta halkan aan idiin sheegaynaa waxa weeye mujaahidiintii baaqigii ka hadhay dagaaladii aad garanaysaan ee ka dhixi jiray aynu u gallay xoraynta dalkeenna, sida kuwii Caabuda, kuwii Dhaboolan, kuwii Garka Yahow, kuwii Garabis, kuwii Makhaayadda Inanta iyo kuwo badan oo lamid ah. Haddii ay caynkaa tahay, waxa weeyaan guutada afraad hubkii ay aad garanaysaan ay ku xoraysa dalka ayay wareejinaysaa, ay dowladda ku wareejinaysaa, asagoo ka kooban 23, afar madfac, shiilke hal madfac, TGL 1, lix madfac, Britain laba madfac, G106 afar madfac, kamuunka lidka dayaaradaha sideed gantaal, SK laba. DM 21 hal madfac, DM 107 afar madfac, Hawsar 122 laba madfac, Hawsar 105 Hal madfac, moortar 120 shan madfac, 160 milimitir saddex madfac. Guutada 88aad. Mujaahidiintu waxay wareejinayaan oo halkan keeneen saddex tignika ah oo ay saaran yihiin sagaal madfac oo kala ah Suu 23 hal madfac, Seega oo hal hal madfac, Brown hal madfac, Biiten laba madfac, Milan laba madfac. Guutada 99aad waxaa halkan ka jooga hal jiib oo uu saaran yahay qoriga laydhaa 106 milimitir. Anigoo intaa ku soo gaabinaya warbixintii, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Waxaa ugu horreeyey markaasi arrintaasi u horgasho Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ciidamadii uu markaa isagu beel ahaan amba halku ka soo jeeday ayuu tusaale ka dhigtay, ugu hor xareeyey beelihii hubaysnaa ee markaa SNM ka koobnaa ee filiqsanaa ee beel waliba hub gacanta ku haysay. Waxaa ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku taageeray madaxweyneheenii, Allah u naxariistay, labaduba way dhinteene, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo garoonka ciyaare ee Hargeysa maalin cad ugu dhiibey, ku wareejiyey, kuwii kalena ay ku daydeen. Sidaasaa hubka dhigistu amba midaynta ciidanka qaranka iyo ururintii hubkuba sidaasay ku timid. Waana arrinta maaragtay rukumada u noqotay Somaliland inay nabad waarta ka dhalato, ee maanta nabaddii aynu ku naaloonayna ku degannahay. Waayo haddaan hubkaa la xarayn, hubku dee wuxuu ahaa hub aan cidi kantaroolin, iska filiqsan, qaab qabiila kamaynaan baxay, dawladda inooma dhisateen, nabaduna inooma jirteen. Maanta aynu ku dhowr iyo labaatanka sano aynu maalaynaynu ku dhisanay maanta. Marka taariikhdu waa taasay ahayd, beelaha kalena ku daydeen, dee si wanaagsanna way noogu, alxamdulillah, heer wanaagsan baynu ka gaadhay.
Iyagoo ka doorbiday sii haysashada qoriga ay waddanka ku xoreeyeen inay ka wanaagsan tahay in dowladnimo loo dhan yahay oo ciidan qaran leh la hirgeliyo. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo hormood ka ahaa dhismaha iyo hindisaha haykal qaran iyo haykal dowladnimo oo reer Somaliland ay hadhsadaan, ayaa guubaabay iyo wacyigelin inta badan u dirayey shacabka reer Somaliland iyo mujaahidiinta waddanka xoreeyey ee hubka soo xereynaya. Waxaa iyaguna arrintan qeyb muhiima ka soo qaatay oo ku suntan salaadiinta iyo golihii wasiirada ee wakhtigaasi iyo korneyladii mujaahidiinta ee iyagu waddanka xoreyntiisa qeybta muhiimka ka ahaa.
Guutooyin badan ayaa halka lagu qaramay, oo guutadii suldaankan inoo dhiibay, suldaan inoo dhiibay ay u horraysay, oo xeer baa markaa baarlamanka iyo dawladduba ay u dhigtay qaramaynta guutooyinkii. Xeer baa loo dhigay. Xeerkaasi waxaa goobtaa inay yimaadaan oo halkaa hortiinna inta lasoo tubo ay ku dhiibaan hub waxay siteen, qaankoodana halkaa kaga mid noqdaan oo ka soo galaan xerada ayaynu isku ogeen oo xeerka inoo yiilay.
Runma doonaynaa, runtaan isku sheegno. War inamada innagaa khilaafka gelinay, war dawladda innagaa ka hor jeednaa, dawladnimadaynu doonayna yaa loo dhisaya? Miyaana shacbiga ahayn? Ummadii ahayd sidan aan isu dhaanno. Madaxweyne, annagu berrita haddii aan la yidhaahdo, waxaan umalayn garoonku inaanu qaadayn waxaanu keeni doono. Wareejin mayna hub qura, madaarkana waa idin raacinayna.
Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan goobtan ka soo qayb galo oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ag fadhiyo, oo aan maanta goobta tan farxadda leh ee SNM ururkii la odhan jiray ee u soo halgamay, halganka dheer u soo galay xoraynta dalka, uu si buuxda sidii markii horeba uu in badan ummadda u ballan qaaday inaanu naftiisa qura u qabanayno, uu dalka iyo ummadda xornimadeeda u dagaalamayo, uu ku wareejinayo dowladdii Somaliland hubkiisii uu ku soo dagaalamay ee uu ku dhintay ee ummad badan ugu soo halgantay ee dad badan u adkaystay ee dhibaato badan u soo maray, isagoo taasi ay calaamad u tahay inuu muujinayo inuu diyaar u yihiin halgamayaasha waaweyn ee qiimaha lihi inay xoraynta dalkooduna ay.
Ka qaybgelaynin ay diyaar u yihiin inay dhisaan dowladnimada Somaliland. In badan mujaahidiinta sharafta leh, waxaa og tihiin ama ha ogeydeen, ummadduna ka warqabtay in marka aynu wada hadlayno ee meesha lagu qadhaadh aynu marayno, in mar walba halkudheggeenu ahaan jiray: war ma lafteennaynu u dagaalamaynaa, ma nafaheenaynu u doonaynaa, ma jamciyadeenu wax qabsanaysaynu nahay, mise ummad iyo dal iyo dad baynu xoreynaa oo u halgamaynaa oo wanaaggiisa iyo sharaftiisa aynu raadinayna u soo celinayna? Jawaabtu mar walba waxay ahayd: maya, inagu nafteenna waxaynu u huraynaa inaynu dal iyo dad iyo dawlad iyo ummad inaynu dhisno. Tiibaa maanta taagan. Marka halganka aynu maanta ku jirnaa midkii xorayntuu ahaa, kanna waa kii dawlad dhiska, dawlad dhiska la dhisayo, dawlad ee lugaha loogu taagayaa. Aan ogaano, kii hore way ka qadhaadhahay, way ka adag tahay, way ka dhibaato badan tahay, way ka mas-uuliyad badan tahay. Mid kollaba ka fudud ma aha. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay ka baryayaa in mujaahidiintaasi ay ogaato in intii badnayd ee maanta naga hoosaysa ee halgankaa nafteeda iyo nolosheeda u bixisay, inay waxay ku bixinayeen ayaan khasaare noqon. Waxaa qura ee ay faa'iido ku noqon kartaa, waxtarna ku noqon kartaa, waa marka dalka iyo dadku dhismo. Dalka iyo dadku markuu dhismona waa marka xukuumadi dhisato. Xukuumadina ma taagnaan karto haddii dhulka gacanta ku hayn oo nabadgelyada gacanta ku hayn oo looga dambayn oo loo wada jirin. Halgankaana waxaan soo jeedinayaa xubnihii SNM, waxay nin joogaa aynu halka ugu horraysa ka gallo, kuwa halka ugu horraysa ka galaan noqon ahaano Allah.
Saddexdaas sannadood oo SNM laga joogo intay waddanka xoraysay, waa kow, SNM waddanka inoo xoraysay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa laba, SNM waxay ku dhawaaqday Somaliland oo xor ah oo Somaliland gudaheeda looga taliyo ayay ku dhawaaqday. Waa guul labaad. Waa saddex, SNM waxay ku dhawaaqday mabda'iyan in maamulka keliya ee jiri kara ee ummaddani ay geedaa ay tahay maamul islaamiya oo diinta islaamka ku salaysan. Waa afar, SNM muddadii iyadu ay qabsatay markay dhammaatay, ummadda ayay arrinta soo dhex dhigtay oo ay tiri: "Walaalayaal, labadii sannadood ee aanu maamulka qabsanay naga dhammaadee, ka taliya haddaad tihiin reer Somaliland."
Markii la helay dowlad dhammaystiran oo ciidan qaran oo cudud leh loo yagleelay, ayaa waxaa la sii amba qaaday hirgelinta iyo dhiirigelinta ciidamadii waddankaasi ee iyagu la qarameeyey. Waxaana guubaabay iyo wacyigelin inta badan waday, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weeye. Waxaan leenahay, nin baa la yidhi: "War dhaar badni." Haddii waxay ereygaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badni. Wallaahi adeer buu yidhi, waa arkayaa qudhayduyo, laakiin raguun baan ammaan uga dhigayaa buu yidhi, ku ammaan gelinaya, raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaanu markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye.
War xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa wixini dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa laydin rag laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhiliba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinacduulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jinacduulaan soconaye, kaa u horeeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale usoo baxo oo madax galo. Waxaa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxdeen, kaayagiina waa ku barbartisaa, kaayagiina waa ku hawlannahay oo waa ku soconnaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydee dayac jiro oo ka adkaado intii hawsha lagaga qaybiyey, sidaasay wax ku noqonayaan. Laakiin wax kala sheega iyo isku wareeg, waar ma hebel baa anigu la hadlaya, ma hebel baa xukumaya, ma hebel baa mayaaba ma jirto, ama reer hebel baa wax ka maqan yihiin, annagu intaynu saanuna waxaasoo dhan waxa waxaa la doonaya in lagu kala kaxeeyo. Laa tafaraquu fatadhaba riixukum buu nebigu yidhi, laa tatafaraquu waa kala ya fatafshaluu fatadhaba riixukum. Haddii aad kala tagtaan waa fashilaysaan buu yidhi. Magaciina iyo masabkiina iyo qiimihiinuna dabeeto riix waa taas, yani riixaddu waa yani waxaa tahay quwaddiinina markaa way kala tegaysaa buuri. Waxaan leeyahay waa tolaan maxay ahayde, wuxuu yidhi geesi aan tol lahayna waa igu dirin. Annagu tolka naga dambeeya markaanu garramayno gar adag baanu garannaa, markaanu doodayno dood adag baanu doodnaa, markaanu ficiltamayno si adag baanu u ficiltannaa. Intaasoo dhan tolka naga dambeeyaanu isku hadlaynaynaa, ayaanu ku dhaadanaynaa idinka weeye. Waxa weeye markaa yaan la kala furi debed, cid waxay naga yeeli kartaa ma jirto. Debed cid waxay naga yeeli kartaa turunturo yarina turturay aanu ku turunturoon karnaa ma jirto. Innagase habeen isxamasho yar xoogaa xamaasadaho laynuu kala siixo laynuu kala sheego inu maanta innaga layna kala shakisiiyo, gudaheenna inta yari ina baabi'in kartaa. Waxaan leenahay waa maqannahay, meesin baynu u qaybsannay hawshii qarannimo, tiini waa wanaagsan tahay, yaan laydinka xumaynin, taayadiina waa soo wadnaa.
Milicsiga maalmaha taariikhiga ee Somaliland ay soo martay waxay tusaale fiican u noqonaysaa isku duubnida shacabka reer Somaliland iyo madaxdoodu ay ku yagleeleen in la helo dowlad dhammaystiran, waana ta keentay in la raaco dhabbaha horumarka ee maanta la harsanayo.